Haddeer aanu haynaana maaha haddii la odhan doono maanta waa Maryacalas, waa ciidamadii daraawiishta ee Puntland, kuwii Gaalkacyo ka yimi, kuwii Boosaaso ka yimi, kuwii Qardho ka yimi, kuwii Garoowe ka yimi ayaannu gacanta ku haynaa. Waa kuwa baabuurtan saaran, dhaawacoodii waannu haynaa, dhaawacna waa dawaynaynaa. Maxaabiistana sidii caadiga ahayd baannu la dhaqmi doonnaa insha Allah. Ciidanka qarankana waxaan leeyahay waa guulaysateen, Allah idin guuleeyo.
Kuwani waxay ka mid yihiin maxaabiista ciidamada qaranku.
Joogaan waxaadna u tegi doontaan sarkaalkii la qabtay, idinkoo saraakiishii, maxaan ku ihahdaa, kale oo la soo daayey, sarkaalkii lala qabtay, idin qabtay oo la qabtayna waad soo booqan doontaan.
Maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsannahay. Sharafna ay noo tahay meeshii aad duulimaad ka qaaday, soo dhoweynta quruxda badan iyo dadka iyagiyo soo qurux badan iyo maamul dhismay.
Kulan wacan wanaagsan kheyrta hawada nagala xirta. Halkan waa barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo Somaliland u sheegay haddii ay nabad doonayaan Faysal Cabdi Boota in la deeyana ay rabaan waddada saxda ay soo maraan. Taas waa falaqayn doonaa. Waxaan kaloo falaqayn doonaa Mustafa Cagjar oo weli ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida muddo 10 beri ku dhow, maxaa usoo qabsamay? Waa soo qaadan doonaa. Dowladda Itoobiya oo sheegtay inay badda tegi doonto, weliba Seylac iyo Lughaye. Khariidad ay samaysatay hay'adaha amniga ee markaas wasaaradda arrimaha dibadda la shaqeeyo ayaa waxay soo saareen in Seylac iyo Lughaye iyo Asmara ay iskuul line ka dhigeen, kadibna ay Itoobiya tegi doonto baddaas. Weliba kacdoon shacab oo aad u weyn ee dowladda Itoobiya wado si badda loo gaaro. Arrintaasna waa falqayn doonaa. Safarka Abiy Axmed ee dalka Faransiiska muxuu ka dhigan yahay? Qorshaha oo wadase muxuu yahay? Waa falqayn doonaa. Xaaladii ugu dambeeyey ee raggii booqashada ku tegay magaalada Laascaanood ee Aarsada iyo Cabdulmudalab iyo raggii mas-uuliyiinta ahaa ee markaas xabsiyada oo hadiyada qaaliya la guddoonsiiyey, ayadana waa falqayn doonaa. Waxaan kaloo falqayn doonaa Somaliland iyo SSC Khaatumo xaaladooda meel xun maraysa, dowladda federaalka Soomaaliya iyo nimanka la yiraahdo mucaaradka ayaguna meel xun kala maraya, ayadana waa falqayn doonaa. Xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo Ilyas Bedel Gaboose oo beesha kumada ay codsanayso in lasii daayo, shirar isdaba joogana ay ka socdaan magaalada Nairobi maalmihii lasoo dhaafay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo la kulmaya Cabdiraxmaan Ciro, kulankaasna wuxuu ka dhici doonaa magaalada Nairobi. Arrimahaas oo dhan aan falqayn doonaa barnaamij shargare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa barnaamijka, waxay kula soo saaxiibka Farogod. Waxaan ku hormaraynaa Garaad Jaamac Garaad Cali. Wuxuu la hadlay warbaahinta maanta, wuxuuna u sheegay Somaliland in haddii ay doonayaan nabadda, ay doonayaan maxaabiistooda in lasii daayo, ay doonayaan in wanaag lagu noolaado, inay waddada saxda soo maraan, ayna sheegaan inay maska dhulka SSC Khaatumo aysan u soconin, dhulkoodana ay ilaashadaan. Haddii taas ay dhici weysana dagaal inay rabaan inay caddeeyaan. Maxay kula tahay hadalkaas?
Hadalka garaadka waxaad moodaa hadalkii hore uu uga yidhi caleemasaarkii magaalada Qabridahar ka dhacay ee suldaankii, maxaan ku dhahaa, Suldaan Cabdimaalik markii lagu caleemasaarayey, hadalkii uu halkaasi ka jeediyey, haddii abahe kuusama ogol yahay, Garaad Jaamac ayaad moodaa inuu mar kale ku celiyey. Wuxuuna guud ahaanba beesha Isaaq iyo maamulka Somaliland ugu baaqay in haddii ay doonayaan in laysdhex maro oo nabad lagu wada noolaado, oo haddii abahe kuusama ogol yahay dadku waa dad walaale ah, ay hawshoodu si fiican ay u hagaagto, waa in ay aqoonsadaan oo ay daayaan sheegashada ay sheeganayaan maamulka reer Khaatumo, gebi ahaan arrinta ay ka tanaasulaan, noqdaanna laba maamul oo darisa oo walaalo ah oo ka dhexeeyo, maxaan ku dhahayay, dhaqankii iyo soomaalinimadii iyo islaamnimadii iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Waa inay arrintaasi kusoo dhawaadaan buuri. Hadalka Garaad Jaamac marka ma aha markii koowaad, waa markii labaad ba la dhihi karaa ee fariin noocan oo kale ah uu gebi ahaanba uu u diro beelweynta heer Shasaaq ee deegaanadaasi ku sugan iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waxaadna moodaa bilxaqiiqatan cuqaasha, waxgaradka iyo dadka kale ee sida weyn wuxuu ndheendheeya inay haatan taagan yihiin in nabadaasi lagu soo dhowaado dhanka Somaliland, in nabadda lagu soo dhowaado oo colaadda iyo hurinta iyo isku dilka dadka walaalaha la isku dilayo in la joojiyo ayaad moodaa. Waayo mas-uuliyiin iyo dad kale oo, maxaan ku dhahayay, cuqaalah oo waxaan arkaya qaarkood warbaahinta ka hadlay oo ayagu sheegaya in dadkan ay doonayaan in nabad lagu wada noolaado, qaabkaana ay u dhigayaan. Marka waxaad moodaa in la fahmayaad moodaa inay adag tahay, in colaaduna adag tahay, isa saamaxaadda iyo walaaltinimada iyo wada noolaashuhuna ay tahay arrinta aad u fudud oo labada dhinacba ay moodo inay si weyn ay ugu heshiin karaan. Marka arrintaasi aad aad baa loo dhiraandhirinayaa. Hadalka Garaad Jaamacan xilligaasuu kusoo aadayaa oo ah xilli kala guura oo gebi ahaanba, maxaan ku dhahay, dalka Soomaaliyana doorasho aad moodo inuu u jahaystay, guud ahaanba, maxaan ku dhahay, maamulada Puntland iyo Somalilandna ay shirar xasaasi uga socdaan magaalada Nairobi, Dubai iyo magaalooyin kale oo qorshe noocaas oo kale ay ku degayaan ay wadaan. Marka wax badan baa socda ninka lagu magacaabo ee Gooniyo, waana ogaan doonaa bal Hadalka garaadka iyo meesha wax ku dhammaadaan mustaqbalka hadduu Ilaah yidhaahdo.
Fargodo, waa mahadsantahay. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu khudbadda ka jeedinayay shir ka dhacay magaalada Lascaanood, kaasoo ahaa soo dhoweyntii raggii maxaabiista ee SSC Khaatumo ka dagaalamaya ee Faysal Cabdi Bootaan oo ku xiray magaalada Laascaanood una gudbiyey Hargeysa, ku qabqabtay Gooja Cadde una gudbiyey Hargeysa, ee ka mid yihiin Cabdilmudalab iyo Aarsada iyo rag kaloo dhalinyaro aad u fara badan ayaa waxay gaareen magaalada Garowe, waxayna kasii tageen maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaayeen Garowe, kadibna waxay gaareen magaalada Laascaanood. Halkaas hadiyada qaali ayaa lagu guddoonsiiyey, waana meesha Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka sheegay si bareera halka isku imaatinka ee dadka mas-uuliyiinta isugu yimaadeen iyo markaasi maxaabiista halkaas ku sugneed. Waxaa laga yaabaa maxaabiistan inay la kulmaan Faysal Cabdi Bootaan iyo rag kaloo fara badan oo xabsiyada ku jiro inay soo booqdaan, maadaama ayaga naftigooda 2 sano maxbuus ahaayeen, ee raggaasi niyadda usoo dejiyaan. Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu sheegay in maxaabiista ka xiran ee Faysal Cabdi Bootaan uu ka mid yahay in loo sii dayn doono warka hadday sida saxda usoo maraan oo yidhahdaan annagu idinma socone, maxaabiisteena noo daaya, af aan fahmi karno waaye, laakiin annagu waxaa waye bariga Sool dagaal ku xalinaynaa iyo nabad midnaba ma suuragelayso, inaan daris wanaag aan ku dhaqano kala joognaa noo fiican. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordha arrintaas. Aan ka gudbaynaa. Dhaaqay ciidan aad u tiro badan oo SSC Khaatumo iyo Somaliland u dhexeeyana way jiraan. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la arkaya hub aruursi aad u tiro badan oo ku sugan lagu arkaya deegaanada ay ka mid yihiin Boqdharkeyn iyo Qorlugud iyo meesha la yidhaahdo Og, oo la arkaya ciidamo tiro badan inay soo gaareen dhanka ay Somaliland. Kuwa SSC Khaatumo tababar loo furo ayagana halkaas tababar ugu socda halka duleedka degmada Buuhoodle. Wixii ayadana kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Fargodow, ninkii Mustafa Cagjar ahaa weli wuxuu ku meereysanaya gudaha dalka Kenya, waxaana wararku sheegayaan inuu ku wajahan yahay dhanka iyo maxaa la yidhahda dalka Etoobiya, gaar ahaan dowlad deegaanka Soomaalida, caasimadeeda magaalada Jigjiga. Maxaa u qabsamay Cagjar intuu ku joogay dalka Kenya? Muxuuse safarkiisa uu la xiriiray?
Wallahi horta madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa nin siyaasi ah weeye, dhanka kalena waa nin waxaa weeye fahansan weeye qabaa'ilka Soomaaliyeed ee degan dowlad deegaanka Soomaalida. Inta badan waxaa la dhihi karaa qabaa'ilka dowlad deegaanka Soomaalida degan waa uu la kulmay waxyaabo tabashooyina oo ay qabeen qabaa'ilkaasi kala duwan ee ku dhaqan ee dowlad deegaanka iyo dadka halkan jooga, maadaama isku dad yihiin oo dadka xaggaa jooga dadkoodii iyo ganacsatadoodii iyo cuqaashooda, dad fara badan baa halkan dee ku nool oo dadkaasi hayb iyo walaalnimoba ay ka dhexayso wada wadaagaan. Waxay kala hadlahayeen deegaan walba baahida gaarka ay qabaan iyo sida aysan fursad ugu helaynin marka dowlad deegaanka Soomaalida inta badan la joogo inay madaxweynaha kala hadlaan, oo ay adag tahay inta badan in lala kulmo. Laakiin markuu Nairobi safar ku yimid in qabiil walba tabashadooda iyagoo deegaankii wada tashiye la samaynaya inay baahida gaarka ay qabaan iyo qorshaha rasmiga ee ay doonayaan in ay u sheegaan ninka lagu magacaabo Gonyow. Arrintiina bilxaqiiqatan way dhacday oo qabaa'ilka kala duwan ee Soomaaliyeed, raalli ahada, guud ahaanba way la wada kulmeen, qabaa'ilkaas way la wada kulmeen. Qolo walbaba dee meel bay irbadu kaga taagnayd oo dhanka dowladda ay doonayeen inay xalliso dowladdu. Qolo walbana way u sheegeen, isaguna wuxuu ballan qaaday in uu xallinayo inta awoodiisa ama karaankiisa ah ee ay dowladdiisa iyo asaga qorshihiisaba u yaalay. Laakiin waxaa soo dhow oo hal sana iyo wax yar kadib dhici doona doorasho, waxaana la dhihi karaa dhanka kale siyaasiyiintu de waad la socotaa markay doorashadu soo dhawaato qabaa'ilka Soomaaliyeed iyo deegaanada uu de markaasi uu rabo inuu codod ka helo waa in uu ma garanaysaay uu taageero ka helo, waa inuu marka isu muujiyo haddii Eebbe kuusama ogol yahay in uu de maaragtay uu taageero ka helo. Marka beelo aad u fara badan baa ayaa la kulmay oo sida maxaan ku dhahaa gobolka Doolo oo kale beesha kasoo jeeda si wadar ahaan ayay usoo dhaweeyeen. Siyaasiyiin fara badan oo miisaan iyo mansab iyo milgabo kule dalka Kenya ayaa loogu keenay oo meeshaasi beeshu ay keentay oo la kulmay oo ma garanaysa waxyaabihii tabashooyinka ah ay ka qanciyeen. Beelaha gobolka Quraxay ee kala duwan, beelo kala duwan baa halkaasi degane, laftigooda qolo walba madaxweynuhu waa uu la kulmay. Waxa uu la kulmay gobolka Nogob iyo Erar labaduba dad kasoo jeedo aqoon-yahana iyo dhalinyaro yaryar ayuu halkaasi kula kulmay iyo weliba cuqaasha. Waxa uuna sheegay waxyaabaha tabashooyinka ay tabayaan in dowladdu inta karaankeeda ay u dadaali doonto. Gobolada Liibaan iyo meelo fara badan, 11-ka gobol ee dowlad deegaanka Soomaalida uu ka kooban yahay, haddii inaan arag baa laga yaabaa, laakiin anumaana arkin gobolka City, laakiin inta kale wuu la kulmay, waana suuragal dee inaan anigu indhaha saarine gobolka City inuu la kulmay oo laftigooda arkay waa suuragal. Marka madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday inuu isbeddel weyn ku samayn doono, doorashona ay soo dhowdahay, ummadda Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqan iyo qurba joogtana uu ka doonayo taageero. Dowladda Itoobiyana dee midnimo wax lagaga heli karo, waa dad 120 milyan ah, haddaynan midaysnayn wax alaala waxaan Etoobiya ka qaadi karnaa ma jirto buuri. Bal xaqiiqatan Mustafe waa nin aad moodo inuu xoogow Qunyar socdo, xaqiiqadana ka hadla oo maarata xaqiiqada run yuu ka hadlaa.
Qoyar socda.
Marka Booqashadiisii booqasho waxay noqotay dee siduu kuwadii aan ahayn, oo markii qabaa'ilkii iyo ummadii Soomaaliya qolo walbaba ay doonayaan in hawshooda ka fushadaan, qolo walba wuu la kulmay. Marka safarkiisii wuxuuba sii qaadanayaaba dhowr iyo toban cisho ayuu sii qaadanayaa, laakiin sidii hadda xoguhu nagu soo gaadhayaan, Gooniyow, waxay u muuqataa inuu haatan u ambabixi doono magaalada Jigjiga ee caasimada u ah dowlad deegaanka Soomaalida.
Fargood, waa mahadsan tahay. Mustafa Cagjar waxaa u fiicnayd inuu dadka dowlad deegaanka ee 11 gobol degan gobol walba in dadkooda halkaas kula kulmo, laakiin qurba joogta haddii uu la kulmo waxaa ka fiican in gobolada dhanka iyo dowlad deegaanka uu la kulmo, wixii ay tabanayaan ayaga oo weydiiyo, maadaama dadkan kasoo maqan yihiin ay dal kale ay joogaan oo dalka Kenya ay ku sugan yihiin. Waa mahadsantihiin. Barnaamij sheergareeya, meel fog gaarsiiya.